Ugu faraxsannahay maanta inuu nala joogo madaxweynaha Jubbaland State, Axmed Madoobe, oo runtii nagu soo booqda halkan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan mataqaanaa kugu soo wareejinay systemyada hay-addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, mudane madaxweyne.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.